Magaalada Hargeysa waxa ay dhacdaa dooxada Galgudan ee deegaanada Oogo, waxaana magaaladu ay ka sarreysaa biyaha badda joog dhan 4377 mitir. Hargeysa waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka qadiimiga ah ee la deganaa ilaa qarnigii 17aad, oo ay qayb ka ahayd boqortooyadii Adal, xilligaasi oo ay ahayd meel lagu nasan jiray marka loo socdo magaalooyinka Herar iyo Saylac, islamarkaasina leh ceelbiyoodyo xoolaha loo waraab keeno. Sannadkii 1941-kii ayaa boqortooyadii Ingiriisku ka dhigtay Hargeysa magaalo madaxdii maxmiyaddii Ingiriiska, iyadoo ka soo wareejisay magaalo xeebeeddii Berbera. Sannadkii 1960-kii ayay Hargeysa noqotay caasimad xora kadib markii boqortooyada maxmiyadda Ingiriisku ay xornimadii siisay Somaliland. Nasiib darro, 5 cisho kadib midowgii koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhigtay Hargeysa inay noqoto caasimadda labaad ee dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase yeeshee, Somaliland markii ay mar labaad dib ula soo noqotay xorriyaddii lala ambaday sannadii 1991-kii ayay Hargeysa noqotay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Hargeysa intii ay jirtay degaankeeda waxaa maamuli jiray maayiro ay si shakhsi ah u soo doortaan hadba ciddii maamulka waddanka gacanta ku haysa. Golihii degaanka Hargeysa markii u horraysay ee doorasho ku yimaada waxay ahayd sannadii 2002-dii, xilligaasi oo ururadii doorashada galay ee ugu codka badnaa ay noqdeen xisbiyada qaranka. Haddii wakhtigaasi xisbiyo la kala dooranayay, markan waa 2012-kii, waxaana dadweynaha reer Somaliland u dareereen doorasho golo degaan oo ah nooca loo yaqaano hal cod iyo hal qof, waxaana dadweynaha reer Somaliland si shakhsi ah u soo doorteen qof kastoo ka mid noqon doona golayaasha degaanka ee ka arrimin doona degaanadooda. Haddaba magaalada Hargeysa waxa ay dooratay 25 xildhibaan oo noqday golihii degaanka ee ugu horreeyey ee dadweynuhu si shakhsi ah u soo doortaan oo u badan dhallinyaro, maadaama oo dastuurka laga saaray qodob dhallinyarta hortaagnaa ka qaybgalka siyaasadda oo hoos loo dhigay da'da ka qaybgeli karta oo hore ahayd 35 lagana dhigay 25 jir iyo wixii ka weyn inuu isa soo sharrixi karo lana dooran karo. Waddooyinku waa lafdhabarta jiritaanka magaalada iyo ganacsiga, waxaanay ka mid ahaayeen caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaallay golaha degaanka Hargeysa markii xilka ay la wareegeen in ay dayactir iyo dibudhisba ku sameeyaan waddooyinkii burburay ee wakhtigii golihii degaanka ka horreeyay ay dhiseen, maadaama magaalada Hargeysa ay tahay buuraley iyo biyomareenno, kuwaasoo caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira gudaha magaalada isku socodka gaadiidka iyo dadkaba. Dowladda hoose Hargeysa waxay dayactir ku samaysay waddooyinkii hore, islamarkaasina waxay hirgelisay waddooyin cusub. Golaha degaankii hadda markii ay xilka la wareegeen waxa ay bilaabeen dhismayaasha waddooyinka caasimadda, kuwo cusub iyo kuwo ay hore u qorsheeyeen golihii degaanka ka horreeyey. Muddo yar oo kooban ayay ku hirgeliyeen dhismaha in ka badan 10 waddo oo laamiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin waddada degmada Maxamed Mooge oo ah 1 kilomitir iyo badh loona sameeyey bridge, waddada Sinai ee degmada Axmed Dhagax oo ah 5 kilomitir lana gaarsiiyey waddada weyn ee Balligubadle tagta, iyo dhismaha waddada Istaanka Jabuuti ee degmada 26-ka Juun oo ah 2 kilomitir lana gaarsiiyey waddada 150-ka, iyo waddada xarunta markaska tabliiqiyiinta ee tagta degmada Macalin Haaruun oo ah 3 kilomitir. Waxaa kaloo golaha deegaanku ay dhiseen waddada isku xidha degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ee xarunta Akademiyadda Nabadda ilaa waddada Sheekh Madar. Waxaa kaloo golaha deegaanku ay ku guulaysteen laba wado ay ka hirgeliyeen degmada Ibraahim Koodbuur oo kale ah waddada xarunta agoomaha ilaa Xero Awr iyo waddada Maansoor ilaa Sheedaha. Waxaa kaloo golaha deegaanku ay dhiseen waddada Sayladda ee degmada Maxamuud Haybe iyo waddada Ina Naxar ee isku xidha degmooyinka 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Waddooyinka kale ay dhiseen waxaa ka mid ah waddada Boqol Jire ee degmada Ibraahim Koodbuur. Dhammaan waddooyinkaasi la dhisay waxa ay golaha deegaanka hadda u dhiseen qaabkii golihii hore u dhisi jireen, waxaana lagama maarmaan noqotay in la helo qaab ka fudud kana casriyeysan oo tayo leh. Samaynta waddooyinka laamigii maaha kuwo sahlan ee waa hawl u baahan dhaqaale iyo aqoon, Wadamada adduunka badidooduna dowlad hoose iyo dowlad dhexe waa adeegyada ugu adag ee ay fuliyaan, iyadoo wadamada qaarkoodna ay dowlado kale ka caawiyaan si dalkaasi uu waddooyin u yeelan lahaa. Waxay tahay caqabadaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka haysta samaynta dhinaca waddooyinka?
Somaliland ama degmadan Hargeysa weligeed ilaa maxaanku dha Aadan Caddana dhaho ilaa Ingiriiskii dhaho, qalabka waddooyinka dhisan marnaba cidimay keenin. Dabeetana waxaanu ka fikiray markii waddadaa weyne halbowlaha ayaa waxay nagu tagtay $2 milyan, 17 kilomitir oo halleeya ilaa buurta kala jeexanaba ayaanu qandaraas ku bixina. Waxaana laga qandaraasay $114,000 kilomitirkiiba.
Waddadaasi oo inoo muuqatay markaasi inay muhiim tahay inaanu qalab u doonanno waddooyinka.
Si loo sameeyo waddooyinka caasimadda, waxay u baahatay in la helo gaadiid kala duwan iyo warshaddii diyaarin lahayd isku jirka lagu samayn karo waddooyinka casriga ah.
Dadaal dheeraad ah oo golaha deegaankana markii aan hordhignay ay ansixiyeen, waxaanu qaadanay inaanu qalab doonanno oonu qalab soo iibsanno. Hindiso dheer oo muddo soo taagnaa kabacdii waxaanu qaadanay inaanu qalabkaa iibsanno, qalabkaasoo ka koobnaa warshad asfala, crusher, shan iska rogo, bayfartii dhigaysay, cagafyo, ruglayadii daba socday oo laba ah, iyadoo marka gooniyan aanu iibsanay tu saddexaad oo naga maqnayd, gaari weyn oo iskaafeetara. Qalabkaasi waxay ka maarmi waayeen oonu iibsanay haddana laba wiish oonu ka iibsanay magaalada Hargeysa gudaheega. Rakibaadda qalabkaasi walo waqti uu naga qaatay sanad iyo dheeraada, haddana markii aanu bilownay waxay noqotay guul kale oo usoo hoyatay shacbiga caasimadda iyo dowladda hoose iyo shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteedaba.
Warshaddan waxa u dhammaystiran qaybihii kala duwanaa ee looga baahnaa samaynta waddo casri ah oo dadkeennu u yaqaanaan roogga ama asfalka.
Waa warshad aada u baaxad weyn oo aada u Hargeyso keliya ma anfacaysa, waddanka o dhan way anfacaysaa. Dee dadaal weyn bay sameeyeen dowladda hoose ee Hargeysa oo maayarku u horeeyo. Markay qalab ka soo iibsadeen, waa saddex qaybood oo waaweyn. Qayb daamurka ka shaqeyso, dee daamurka sidii uu loo diyaarin lahaa ka shaqeysa, iyo qayb kale oo iyaduna dhagaxii dhowr nooc u kala jajabisa oo kala waaweyn oo ayaa iyaduna jirta. Marka labada qaybood ayaa qaybta saddexaadna waa qaybtii labadii qaybood isku dheeli tiraysay, isku daraysay si uu materialkiida ama alaabtii la dhigi lahaa wadada ay u noqoto. Waxaan badanka halkan loo isticmaalo la yidhaahdo asphalt baa la yidhahdaa, laakiin waxaa loo la yidhahdaa halkan roog, wada rooga baa la yidhahdaa, oo isku dheeli tiran oo de wixii dhan tahay si markiiba loo mari karo dee.
Kadib markii dowladda hoose Hargeysa ay keentay warshadda iyo qalabka lagu sameynaya waddooyinka casriga lana tijaabiyey, waxay u ahayd golaha deegaanka guul weyn oo ay gaadheen in muddadii ay Somaliland jirtay markii ugu horreysay caasimaddu yeelatay gaadiid kala duwan iyo warshaddii samaynaysay waddooyin casriya oo la jaan qaadaya waddooyinka caalamiga, iyadoo madaxda siyaasiyiinta, salaadiinta iyo waxgaradka Somalilandna ay ku tilmaameen guul qaranku uu gaadhay.
Runtii wax loo baahnaa bay ahayd oo caasimadda u baahnayd. Markaad eegto bilicdeeda waddooyinka, qalabkan inay hesho aad bay ugu baahnayd.
Waxaa xusid mudan maayarkan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo golihiisa deegaanku maanta halkaa qalabkaa ay soo bandhigeen waxay ka turjumaysaa oo ay yacnihii maanta ay u tafaxayteen oo ay ku suntan yihiin oo suuro geliyey waa midnimada golaha deegaanka Hargeysa maanta oo aan hore looga baran.
Oo sida la sheegay taariikhdu u qori doonto. Aniga waxaad mooddaa inay weliba mid gaar ay sii tahayoo waxaan aada u xasuusnahay de waxa weeye dadka inta badan imanka dhallinyaraada u badan tahay halkaynu ka soo bilownay ayaan aada u xasuusnahay.
Marka laysu eego halkii aynu ka soo bilownay iyo halkaynu maanta maraynana, qofkii garanaya unbaa garanaya ama qiiman karaya. Runtii waxaynu joognaa goob Ilaahay loogu mahadnaqo.
Golayaasha deegaanada caasimadaha dalka ku yaallaaye waa inay ku tartamaan, horumar ku tartamaan baa loo baahan yahay. Biniaadamku waxa wanaagsan iskaga daydo degmada kale waxay dheer tahay ay kala faa'iidaystaan si dalku maaragtay u dhismo. Dowlad ka dowlad dhexe ahaana annaga waxaa naga go'an in maaragtay aan wada shaqayn dhow iyo talmaan iyo toosinba in la siiyo iyaguna, maadaama rag dhalinyaro soo firfircoon yihiin, inay aad iyo aad dalkan isbeddel uga sameeyaan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay dee dowladda hoose Hargeysa iyo maayarkeeda iyo maaragtay intii hambalyaan lahay dhammaantiin.
Warshadda iyo qalabka casriga waxay ku soo kordhiyeen caasimaddu inay yeelato markii ugu horreysay waddooyinka loo yaqaano roogga, taasi oo meesha ka saartay dhaqaale iyo dhibaato ka haystay golaha deegaanka samaynta waddooyinka.
Si caalamiya u dhigno, iyadoo aanu horeysiinay door bidnayna, iyagoo culayska dadkuna jira, inaanu waddooyinka maynka oo dowladda hoose oo qori dhaqaalaheeda ay bixinayso laysku tashado oo la sameeyo. Waddada Hargeysa koonaha bari ilaa galbeed u dhammaata oo dowladda dhexna ka qayb gashay, waxaanu ka samaynay 16 kilomitr. Cigaal International Airport ilaa iyo saldhigga dhexe oo 8 kilomitr aanu ka samaynay. Waddada labaad ee dhakhtarka dabadiisa marta oo aanu 4 kilomitr ka samaynay, Mansoor ilaa iyo Togdheer iyo istaanka idaacadda ee National Cinema, iyo qaybta labaad ee ka dhaadhacda Jigjigayar Adna Cusbitaal ilaa iyo Jaamacadda Hargeysa. Waxaa kaloonu samaynay waddada ka bilaabmata saldhigga New Hargeysa ilaa iyo Maxamed Mooge. Waddooyinkaas oo ah waddooyinka labaad. Waddooyinka waddada nambarka qayb ka bixisay dowladda dhexe mooyaane, inta kale o dhan waxaa wada bixisay dowladda hoose. Waxaa dhinac socday iyaguna waddooyin ay ka qayb qaateen xaafaduhu 40% bixiyeen, dowladda hoosena 60% bixiyeen, oo ah ay ka mid tahay waddada Hodan Hilis, waddada Warshadaha, waddada Jamaaca Weyn, waddada Badda Cas, ay ka mid tahay waddada istaanka Jabuuti iyo ilaa xabaalaha Baqiic ku dhow imika 5 kilomitr, iyadoo ah waddooyinka mara Badda Cas iyo Boqol Jire inta udhaxaysa. Kuwaasi waa waddooyinka aanu qabanay. Totalkoogu marka la isu geeyana waxay noqonayaan 274 kilomitr oo ah ama waddadii mainka ahayd la duldhigay amba waddooyinka cusuba, iyadoo 70 kilomitr ay yihiin waddooyinkii hore ee waddooyinka la duldhigay, 204 kilomitrna ay ka yihiin waddooyinka cusub ee la sameeyey.
Hirgelinta waddooyin tayala oo ku baxo kharash badan waxaa waxyeelo oo kharaabiya biyaha iyo roobabka haddii aanay biyomareeno drainage lahayn. Haddaba qorshe noocey ayay dowladda hoose hadda ka leedahay sidii waddooyinka caasimadda Hargeysa u yeelan lahaayeen drainage?
Barnaamij la yidhaha Hargeysa Drainage System, barnaamijkaasi wuxuu ku kacayaa qiimo xooga. Waa la socotaano magaalada maanta haddii 2 saacadood roob hayo ama 3 saacadood roob hayo, waa kala xidhmaysaa. Waayo waxay u kala xidhmaysaa drainagekasi jiraa waa drainagekii uu ka tegay Ingiriisku 1950skii, 40skii, 60skii. Dadka Hargeysa degan intuu ahaa oo qiyaasi karna, maanta populationka jooga intuu yahay qiyaasi karna. Fakad yar oo loo banaaneydba way awdantay. Waxa weeye dadkiibaa batay. Markay noocaasi tahay, culayskii markaa magaalada saaran mid ka badan baa maanta saaran. Dowladda hoose Hargeysa waxay tacab gelisay oo ay kharash xoog la ku gashay sidii loo heli lahaa drainage Hargeysa hoosteeda mara oo xooga. Barnaamijkaas ismankiisa wuu socdaa, iminka gebagabuu ku dhow yahay maca qiimihiisii. Shirkado Chinese inaanu kula tiirsanaa baanu ku tali jirnaa. Marka horta barnaamijka la helaabaa la helaa fundraisingkana. Iminka assessmentkaasi markuu soo dhammaado final buu marayaa insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa Hargeysa sanadkaa sanadka ku xiga, 3 yearska fooda inagu soo haya, in drainageska Hargeysa dowladdu hoose wada ay qaar howlgeli doonaan.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa markii uu xilka la wareegay, caasimaddu may lahayn wax debdemisa. Hase yeeshee golaha deegaanka ee caasimadda uu hogaaminaya maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyaga oo dareensan baahida ah in la helo ciidan debdemis, waxa ay kulamo la yeesheen ganacsatada, culimada iyo waxgaradka caasimadda Hargeysa. Waxaanay taasi dhalisay in bishii sideedaad ee sannadii 2013-ka maayirka caasimaddu ku dhawaaqo hirgelintiisa iyo 100,000 ee dollar ee ugu horreeyey oo bundhig u noqday aasaaska ciidanka debdemiska caasimadda, oo lagu bilaabay ciidan tiro yar, hase yeeshee markii dambena tiro iyo tayaba la mahadiyey.
Maanta ka gol ahaan iyo ka khaasataan ahaan Cabdiraxmaanba sharaf weyn iyo waxay ii tahay waxaan Ilaahay hortiisa la tegi karo arrintaanu bilownay inay noqotay arrin qaran oo bilowgii aanu bilownay, kabacdina uu madaxweynihii wakhtigaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu national ka dhigay ciidankaasi, oo aanu ku bilownay markii hore Hargeysa oo dhowr iyo 30 qof ah iyo shan gaadhi oo aanu samaynay aanu ku bilownay. Waxay noqotay in ciidankaasi kor loo qaado, iyadoo Hargeysina ay xarunteeda u noqonayso, mushaharka iyo dhaqaalaha ku baxayana ay dowladda hoose Hargeysa bixinayso, in aanu Hargeysa xaruntii weyneed aanu ka dhisnay.
Si gaara waxaan u bogaadinayaa duqa magaalada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, oo kaalin mugla ka qaatay hanaqaadka iyo taabagalka ciidanka dabdamiska.
Dhanka kale, maadaama oo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu yahay maayirkii maayirada dalka, kumuu koobin in caasimadda oo keliya ay debdemis hesho, ee sidoo kale waxa uu ku guulaystay in gobollada Somaliland ay helaan xarumo debdemis, kuwaasi oo ku kala yaala Boorama, Burco, Laascaanood, Ceergaabo, Gabiley iyo magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Iyo inaanu tababaro u siinay ciidankii loo asaasayey gobollada kale ama degmooyinka kale ee dalka, sida tusaale ahaan Boorama, Wajaale, Gabiley iyo Burcoba, ciidankii loo asaasayey in Hargeysa aanu tababarkeega annagoo kharashkeega degma ahaan qabno. Waxaa sharaf iyo mudnaan ah in jananka ciidamada Axmed Sawaaxili aanu isagoo shaqo ka haysta ofar Imaaraadka ah, aanu aniga iyo guddiga horumarinta ee caasimaddu shirar badan oonu isugu nimid masaajidka Calimataan aanu ku go'aaminay inaanu ka codsanno inuu shaqadiisii iskaga joogo si uu noola dhiso ciidanka dabdemiska.
Magaalada Hargeysa waxa ay leedahay, marka laga tago xarunta guud ee ciidanka debdemiska, saddex xarumood oo kale, kuwaasi oo ku kala yaala degmooyinka caasimadda, sida degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Macalin Haaruun, oo kala noqonaya aagga bari, galbeed iyo koonfur ee caasimadda. Gurmadka howlwadeennada debdemisku ay sameeyaan waxaa tusaale kugu filan inay naftooda u huraan in ay naftaada badbaadiyaan. Holaca dabka ee naftaada aad kala soo carartay ayay iyaguna ku sii cararayaan si ay ula dagaalamaan cadowga dabka una badbaadiyaan naftaada iyo hantidaada.
Sanadkii koowaad ee 2014 oo 7 bilood uu debdemisku shaqaynayay, lacagtii la nabadgeliyey iyo hantidii ummadda loo samato bixiyey waxay noqotay 12 milyan oo dollar. Qiyaas ahaan markii aan la qiimeeyo guriga loo gurmado iyo hantida dhex taalla, waxa khasaaray maaha, waa waxa la badbaadiyey weeyaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la samato bixiyey waxaa ka mid ah, Ilaahay tabaaraka watacaala inaan uga mahad celinayno inuu ciidanka debdemiska ku kaalmeeyey, mar walba gacansaar ku siiyey suuqyada waaweyn ee Hargeysa leedahay, haddii ay tahay suuqa ganacsiga Waaheen oo aynu ognay siduu isku raran u yahay. Oo run ahaantii sanad walba debdemisku uu caasimaddu uu ka hortago mashaakil iyo masiibooyin sababi lahaa inay waxyeelooyin waaweyn yimaadaan. Waa sababta loo qiimeynaya kharashka faraha badan. Suuqa Gobonima la mid ahaa oo isaguna muddo saddex jeer, afar jeera isagana la samato bixiyey. Petrol stationnaa ka mid ah, warshado waaweyn oo dalka ku yaallaa ka mid ah, cusbitaallo waaweyn oo sida cusbitaalka Maxamed Sheekh Aadan International Hospital ayaa iyaguna ka mid ah, oo weliba nolol badani ay ku jirto, oo waxa weeyaan caruur Iyo dad aan bixi karin ay ku jireen oo dabdamisku uu samito bixiyey noloshooda iyo maalkoodaba.
Ciidanka debdemiska oo lagu tababaray badbaadinta nafaha iyo hantida ummadda waxay 24-ka saacadood bay heegan ugu jiraan inay u gurmadaan dhawaaq kastoo dhiilo leh oo u horreeyo aafada dabku. Maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan inta hawshaasi ku guda jiraan, inta ay jidka sii socdaan iyo marka ay gaadhaan goobta dabku uu ka kacayba?
Horta mushkilada ugu weyn waxay tahay qof kuu yeedhow ku yidhi kaaliya badbaadi oo gurigayga baktii, dad baa ku jira, kaaliga badbaadi, oo markaad meeshii tahay haddana kula dagaalamaya. Waxa weeyaan cilmiga dabdemisku wuu ku cusub yahay dalka. Marka dhinacna dadkii lama yaabanin, dhinacna waad la yaabaysaa, dhinac lama yaabanin oo wixii haddii uu ku cusub yahay dee mudduu rabaa inay la qabsadaan. 80% nimka wayna la qabsadeen, inta yaree soo hadheenna waa intii maalin dhoto oo kale rabshada nagu samaysay. Dadku waxay ka xumaadeen, nin walba wuxuu rabaa wixii dhacay inuu arko, uu ogaado. Marka labadii kun nin markay meeshii kaa xidhaan, dee meel horta hooskii ama tuubadii lala maro heli maysid. Hadday jeer dadweynaha rabshada sameeya maha dadka guryaha leh, waa dadkan kusoo buuqaya. Waxaad arkaysaa halka marka ka dhaaqno gawaarina daba cararaysaa ilaa 5 kilomitr ama 4 kilomitr. Waxay doonayaan wax kule waan daawanaynaa. Marka baarkin gawaaridana baarkinkoodii baa dee xanibaya, dadweynihii iyo ciyaalkii kusoo yaacayna, baabuurtu waxay u socdaan dee maxaa la dhahdaa, orod kheyra caadiya ku socdaan. Marka caruurtii soo yaacaysay iyo dumarkii soo yaacayay, dadkii soo yaacayay, qoladaasaa dhibaato fara badan noogu haysa. Dadka reer Hargeysa ama Somaliland waa dad had iyo jeer aada u foojigan, aada u fayow oo fiican. Hase haatee kolle meel walba lagama waayo wax xun lagama waayo.
Waxaan marka ku tala jirnaa oo maalmahan daraskeedii la waday in labada suuq ee Gobonimo iyo Waaheen loo helo, iyadoo si xun oo cidhiidhiya loo degay oo dadkeennu waddada inay degaan mooye meel kale rasuqu inuu yaalla aana dareemayn. Waxaa oo daras lagu waday in loo helo debdemis laba xarumood oo labada suuq looga gurmado. Mid waxaa lagu codsaday wasaaradda warfaafinta suuqa Gobonimo, wasaaradda warfaafintu inay siiso meel afar gaari ka soo boodaan haddii suuqaasi gubto.
Muwaadin, waxaa lagaga baahan yahay inaad garab siiso ciidamada debdemiska si ay hawshooda u gutaan, kuna gacan siisid siday ula dagaalami lahaayeen cadowga dabka, una badbaadiyaan hantida ummadda ee malaayiinka kor u dhaaftay. La dagaalanka qashinka iyo koruqaadista bilicdu waa halbowlaha waxqabad ee golo degaan. Sida runtaa, iyadoo oo dadaal badan uu muujiyey golihii hore, waxa ay gurista qashinka ku wareejiyeen shirkado gaar loo leeyahay, waxaanay dadweynaha u asteeyeen goobo qashinka si ku meel gaar ah loogu ururiyo, taasi oo si wada jir ah shirkadaha iyo dowladda hoose uga qaadi jireen goobaha degmooyinka u gaarka ah. Waxaanay golaha degaanka ee hadda markii ay xilka la wareegeen arkeen inaan nidaamkan hore lagaga gayoon karin qashingurka magaalada, waxayna lama huraan noqotay in dib loo qiimeeyo shirkadihii gaarka loo lahaa, lana sameeyo daraasado cilmi baadhisa, iyadoo ay ka dhalatay qorshe ah in lagu soo rogo shirkadahaasi in ay ku shaqeeyaan nidaamka ah in guryaha loogu taga qashinka wakhtiga ku habboon, dhammaan goobihii aan sharciga ahayn ee qashinka lagu ururin jiray iyo kuwii sharciga ahaabana meesha laga saaro.
Collection pointskaasay dadku qashinka geyn jireen goobo loo cayimay, kadibna goobahaas qashinka lagu dadku ku tuuri jireen, dowladda hoosena ay ka qaadi jirtay. Hase haatee systemkaas wuxuu noqday system markaa effective noqon waayey, oo jadwal baa lagu shaqayn jiray waqtiyadii hore oo maalinba degmaa la geli jiray. Maanta kale 26-ka Juun, berri Axmed Dhagax, hab noocaasa loo shaqayn jiray oo gaadiidka dowladda hoose uu ka wada howlgeli jiray. Hase haatee goobaha markaa degmada ku yaalla maanta marka laga shaqeeyo, isla iyadoon gelikii dambe la gaadhin goobaha qaarkood ayaa waxaa dhici jirtay goobihii lasoo nadiifiyey in qashinka haddana la keeni jiray. Sidaa daraaddeed systemkaas waxaa system mar walba foosto gunlown la dhaaminayo, degmadaad maanta ka baxday berrina qashinkii uu yaallo, tad ku sii socotana uu kaaga sii horeeyo. Si markaa systemkaa loogu guuro, waxaa laga maarmaan noqotay in markaa dadkii la baro habkan la idhaha door to door collection systemka, oo runtii ku salaysan in dadka qashinka ay guryaha ku haystaan, jadwalka maalinta ay leeyihiin adeega la siiyo, gurigana loogu tago. Habkaasoo runtii improvement badan keenay, caqabado badan buu runtii kasoo gudbay. Golahan uu hogaaminaya maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxay markiiba sameeyeen daraasad aan anagu hormuud ka ahayn oo dib loogu eegayay shirkadaha, hadday tahay capacity-googa, technology-ga adeegsanayaan, xirfadooda shaqo iyo adeega ay dadka siinayaan noocu yahay. Tii markaa waxaa lasoo saaray daraasad ay shirkadaha qaarna buuxin kari waayeen runtii criteria-dii looga baahnaa, shirkadihii markaa kalena kor loogu soo qaaday gaadiidkii looga baahnaa oo halkii afar gaari ka haysteen ugu yaraan 10 gaari inay la yimaadaan khasab lagaga dhigay. Maanta Hargeysa waxaa ka shaqeeya gaadiid ka badan 60 gaari. Waxaa habeen kasta ka baxa qashin kor u dhaafay 120 load oo qashina, halkii markii hore ka ahayd dhowr iyo 30 load. Difference-ka halkaa waad dareemi karaysaan.
Dowladda hoose Hargeysa waxay wadaa qorshayaal lagu maarinayo lagana faa'iidaysanayo qashinka dareeraha ah, iyadoo la kaashanaysa hay'ad caalamiya.
Waxaan jeclahay markaa inaan xuso guulaha la gaadhay muddadii golahani joogay. Markii ugu horreysay waxaa la sameeyey daraasado cilmiya oo aan la kaashanay World Banka. Maanta qashinka waste management waxa la idhaha waxaa ka diyaarsan daraasado cilmiya oo dhammaystiran. Guud ahaan caasimaddu maxay u baahan tahay from collection to disposal way diyaarsantay. Markaa hadday tahay qiimeynteedii iyo kharashaadkii ku baxayey iyo proposaladii laga diyaariyey oo runtii aan iminka ka filayno beesha caalamka inay naga caawiso, meelo badan loo gudbinay. Oo markii ugu horreysay runtii daraasad noocaasa la sameeyo, study-yada noocaasa waa lagu guuleystay. Waxaa kaloo lagu guuleystay in markii ugu horreysay loo sameeyo biomedical waste meel gaara oo lagu treat gareeyo runtii, oo qalabkii loogu talagalay ay Hargeysa inoo yimaadeen, hadday tahay incineratorskii, autoclavekii, qalabkan kale lagu gubo biomedical waste waxyaalaha kasoo baxa isbitaalada oo dhan, oo runtii iyaduna aan filayno inay deg deg hawshaasi u bilaabanto. Siteka waa la diyaariyey, qalabkii waa la geeyey, waa la diyaarsantahay hawshaasi. Waana markii ugu horreysay ee caasimadda iyo dalka guud ahaanba meesha noocaasi laga hirgeliyey. Waxaa iyaduna xusid mudan in lagu guuleystay muddadii uu golahani joogay kow daraasad cilmiya oo dhammaystiran oo liquid waste laga sameeyo kow. Number two, in markii ugu horreysay laga helo treatment plant loo helo qashinka dareeraha oo lagu kala saarayo oo runtii looga faa'iideysanayo waxyaalihii kala duwanaaya, bacrimintii iyo biyaha rabtoodii iyo recycling lagu sameynayo oo de beeraha iyo waxyaalo badan laga faa'iideysanayo. Dhulkii waa la diyaariyey, warshadaasi lacagteedii si dhammaystiran bay usoo baxday, contractgaasina waa la bixiyey. Waxaanu mashruucaasi qeyb ka yahay mashruuca ay KfW wado ee biyo ballaarinta caasimadda, qeybta sanitationka ayay ku jirtaa. Roolka ugu weynna waxaa qaatay maayarka caasimadda oo runtii nasiib u helay in markii ugu horreysay ay Hargeysa heliso qashinkii liquidka ahaa ee runtii caafimaad darrada badan keenayay in maanta dib looga faa'iideysanayo.
Khilaafka dhulku waxa waa waxyaabaha sababa amni darrada ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina keeni jiray dilalka ugu badan, taasi oo ahayd masiibo keli ku ah degmada Hargeysa oo Somaliland inteeda kale aanay la mid ahayn. Haddaba waddo nooceeya ayay u mareen xallinta khilaafka dhulka oo gebi ahaantiiba hadda hoos u dhacay?
Waxaanu nimi haddaan kala horreysiiyo khilaafaadka dhulka dowladda la isku dilo, dowladda hoose oo dhulka laydhaa ciddaasaa dhulka haysataa, dhulkaa lagu dagaalamay, qof baa lagu dilay, labaa lagu dilay, saddex baa lagu dilay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, khilaafaadkii dhulka wuu naga raystay, wuu ka raystay cid kasta oo naga horreysayba. Alxamdulilah, waanu xalinay hawshiisii, waxyaabo fara badan baanu ka qabanay. Waxaa dowladda hoose marka waxaanu ka ilaalinay degmooyinkii inay dhulka iyagu ay ka shaqeeyaan oo ay dhulkii dadka dacwadda u kala qaadaan. Waxaanu ku samaynay in qofka ay sulxun ka galaan dhammaan degmooyinka oo dhami.
Waxay ahayd mid aada u adkayd, isla markaana ay ka dhicisiyeen dhibaatooyin badan oo dilku u badnaa, oo maalin walba meyd laga soo qaadi jiray. Waa in ama qabiilooyin iskaga hor yimaadaan ama baleys iyo askar lagu laayo ama dadkii beeraha isku haystay bay isdilaan. Dil markay gaadhana arrin culus bay ahayd. Arrimaha uu soo maray dhulku, marxaladda dhulku aad iyo aad ayay kolba hoos usii dhacaysay. Waqtigan golaha deegaanka markii aan soo gaadhana, wallaahi aad bay marxaladda dhulku u fiican tahay, isla markaana lama maqlo ama ma dhacdo dil. Taas waa alxamdulilah.
Guddiga khilaafaadka dhulka ee golaha deegaanka dacwadaha soo gaadha xilligan iyo dacwadaha dhanka maxkamadaha ay u gudbiyaan maxay yihiin?
Dowladda hoosena iyadoo xogogaal u ah ayay gashaa howlaha khilaafka dhinacyada isqabsada, iyada oo doonaysa markaa in khilaafkaasi uu soo afjarmo. Wixii ku soo afjarmi waaya xalintayadaa iyo isu keenistaa iyo suluxa aanu wadno haddii ku dhammaan weydo, Waxaa xafiiskaygu u gudbiyaa guddiga fulinta. Guddiga fulintu markay eegto maslaxaddii aanu gallay iyo sidii aanu wax u soo dhignay, haddii ay ku qanacdana way waxa weeyaan waxay saartaa halkii aanu marina bay marisaa. Haddii lagu qanci waayo oo ciddaasi ku soo joogsan weydana, guddiga dacwadaha ee dhulka ee sharciga ee maxkamadda ah ee xafiiskooduna ku yaallo dowladda hoose dhexdeeda ayaa loo gudbiyaa. Guddigaasina qaraar maxkamadeed bay ka soo saartaa. Qaraarkooda haddii lagu qanci waayona waxaa racfaan looga qaataa maxkamadda sare. Taasi waxay sababtay inay hoos u dhaco mushkulad fara badan oo ka dhici jirtay dhulka. Sanadkii hore waxaa xafiiskayaga soo galay 482 dacwadood. 482-kaa dacwadoodna waxaa maxkamadda galay 32 dacwadood. Intii kalena waxaanu ku xalinay xafiiskayagana oo ay ku dhammaatay, inteeda badanna ay ku dhammaataa.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxa ay sameeyeen qorshaynta goobaha danta guud sida isbitaalada, saldhigyada, garoomada ciyaaraha iyo qorshaynta degsimooyinka dadka danyartaa, kuwaasoo ay dejiyeen dadka goobaha waddooyinka degganaa iyo dadka aan dhulka lahayn.
Danta guud badhna degsiimaa laga dhigaa oo dadkaa la siiyaa danyarta iyo cidda u baahan, dadkaa lagu raraa, sida iminka tan iminka u dambeysay aanu wadno oo kale ee dadkii 150-ka aanu ka rarnay ee aanu geynay bartaa aragteen TV-gana ku arkaysaan. Barhna waxaa laga dhigaa dantii guuda loo baahnaa, MCH kii baa laga dhigaa, iskuulkii baa laga dhigaa, garoonkii baa laga dhigaa, saldhiggii baa laga dhigaa, baahiyihii asaasiga ee dadweynaha la dejinayaa, masaajidkii baa laga dhigaa, waxay u baahnaayeen baa laga dhigaa dadku.
Degsimooyin waxay noogu dambeeyey markii la dejiyey degmada Maxamed Mooge iyo meesha la yidhaahdo Sheekh Nuur iyo afarta ayax, ayax 1, ayax 2, ayax 3, ayax 4. Markaa degsimooyinkii danyarta la dejinayay yaraadeen. Imanka degsimadan wadna waa tii labaad. Waxaa markii hore la dejiyey dadkii dhaamka oo amar madaxweyne lagu raray habeenkii markii masiibadii dhacday. Degsiimo Maxamed Mooge ka mida baa la dejiyey, alxamdulilah waa lagu guulaystay. Degsiimadii labaadna waa tan imanka aynu samaynay, aynu 150-ka ka rarnay. Degsimada saddexaadna waxay noqonaysaa ta u xoog roona, waa ta state house-ka, waa ta imanka loo hub qaadanayo insha Allah. Waxay ku jirtaa imanka balaanka dowladda hoose.
Marka ay qorshayso kadib, dowladda hoose waxa ay ku wareejisaa dhulka ay qorshaysay wasaaradaha ay khusayso. Tusaale ahaan, dhulka loo qorsheeyey garoomada ciyaaraha waxaa lagu wareejiyaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhulka loo qorsheeyey MCH-yada ama goobaha caafimaadkana waxaa lagu wareejiyaa wasaaradda caafimaadka si ay u hirgeliyaan dhismaha goobaha danta guud wasaaradaha ama hay-adaha ay khuseeyaan, maadaama aanay dowladda hoose ugu jirin miisaaniyadda dhismaha dhulkaasi danta guud ee ay qorsheeyeen dhisidooda, oo ay tahay waajibaadka dowladda dhexe fulinta dhismaha dhulkaasi danta guuda.
Wax badan baa golayaasha deegaanka iyo aada loo xantaa inaannu ku wareejinayno hay-adaha dowladda ee ay khusayso iyo xafiisyada sharci ee ay khusayso dhulkaasi. Waxaanu doonaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha oo ah line ministrigii muxuu ahaa dowladaha hoose, wasaaradda howlaha guud oo u qaabilsan dhulka inay diiwaangeliso, wasaaradda maaliyadda si ay ugu darto hantida qaranka dhulka iyadana in laga diiwaangeliyo, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo xeer ilaaliyaha guud oo sharci ahaan iyagana aan uga diiwaangelinayno, iyo dhammaan wasaaradaha ay khuseeyaan, ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, intuba inaan u diiwaangelino si ay u noqoto wax qaran oo qaranku wada leeyahay. Dhulkaasi oo tiradiisa iyo cadadkiisaba iyagoo documented ah aanu ku wareejin doono muxuu ahaa wasaaradaha, isugeyn ahaana noqonaya 3474 balood oo noqonaya dhulka danta guuda eenu u qaybinay muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee aan soo sheegay, iyadoo mid waliba maabkeedii wadato oo sharciyeysanna insha Allahu tacaala.
Markaanu xeer ilaalinta iyo maxkamadda racfaanka labadaaba ka diiwaangelino, inaanu ku wareejin doono hay-adaha dowladeed ee ku shuqulka leh, koobino ooli doono xafiiska maayarka, koobi ooli doono xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, koobi ooli doono xafiiska wasaaradda howlaha guud, koobino ooli doono xafiiska wasaaradda maaliyadda, xeer ilaaliyaha guud iyo maxkamadda racfaanka, iyadoo institution kastana qaybtiisa, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto cisbitaalada, haddii ay noqoto MCH-yada, iyagoo intuba u diyaara, qolo walba sideeda loogu wareejin doono wasaaradday tahay hantidaasi, oo waxaasoo diiwaana loo gelinayaana ay tahay inayna cidna ku takrifali karin, hadday tahay hay-adda wareejinaysa iyo hadday tahay kuwa lagu wareejinayaba, si ay ummadda waxeeduna ugu noqdaan wax diiwaan gashan.
Haddana dowladda hoose, iyada oo ka duulaysa horumarka caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada ee ay maamulaan, waxa ay gacan ka geystaan dhismayaal kasta oo laga hirgelinayo goobaha danta guud ee ay qorsheeyeen ay ku wareejiyeen dowladda dhexe, mid dhaqaale iyo taakulaynba. Waxaana sidoo kale ay dhiirigeliyeen dowladda hoose oo ay hormuud ka yihiin dhismaha adeegyada iskaa wax u qabso, iyaga oo doonaya dowladda hoose iyo bulshada oo gacmo is haystaa inay hirgeliyaan adeegyada dhismaha danta guud. Dayactirka iyo fayadhowrka bulshadu waxa uu ka mid yahay waajibaadka saaran golaha degaanka caasimadda. Muddadii ay joogeen waxa ay hirgeliyeen sariibado si xaafadaha caasimaddu u helaan adeeg sariibadeed oo dhammaystiran.
Waxaa ugu mudan in la dayactiro oo la daryeelo meelaha ay dadku cuntada asaasigaa ka helayaan, sida sariibadaha hilibka, caanaha iyo khudradda. Waxaanu dayactir ku samaynay sariibadihii hore u jiray oy ka mid tahay sariibadda Waaheen, sariibadda Jajabka iyo sariibado kale. Waxaanu samaynay dhismayaal sariibado cusub.
Sariibado cusub baanu ku samaynay caasimadda. Waxaan u nimi 13 sariibadood iyadoo caasimaddu leh, oo 13-ka sariibadood ay dayacan yihiin 80%. Waxaanu kor u qaadnay tayadoodii, waxaanu kor u qaadnay tayadoodii caafimaad.
Dejin ku sameeyaan adeegyada aasaasiga oo aanay golihii deegaanka ku horreeyay gacanta ku hayn oo aanay fulin jirin, iyagoo ku guulaystay maamulidda iyo fulinta adeegyada aasaasiga ah ee sida biyaha, leydhka, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada oo dowladda dhexe ay ku soo wareejisay, iyaga oo si toosa markii ugu horreysay ula wareegay adeegyadaasi oo ay hadda maamulaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa si dhaba loo formalise gareeyey oo ay dowladda hoose si toosa ula wareegtay adeegii waxbarasho 2018 Oktoobar. Muddadaa yaree kooban waxay ku soo samaysay qiimeyn dugsiyada hoose oo dowladdu wixii ay ka qabanaysay ka qabatay, laakiinse xaaladoodu aada u liidato. Waxa ayna samaysay inay 14 dugsi na dayactirto, sideed kalena ay agab iyo ku wareejiso kuraasi, kuwaasi oo la sameynayey in loo dhiso haddii ay maqsina ka xumaayeen, haddii ay muxuu ahaa dayrkooga ay qaarkood bilaa dayr ahaayeen, oo duruufta sidaad arkaysaan ciyaalka dhibaato badan haysatay, qaarna ayna lahaynba waxay ku fadhiistaan.
Furniture-kii iyo qalabkii ardaydu ay dhiganayeen ee lagu soo qorayay miiska iyo kursiga, donated by WFP, donated by UNHCR, donated by UNICEF, waxaasoo dhan oo Hargeysa lagu dhex samayn karo waanu ka xishoonno, Hargeysaanu ugu dhex samaynay ardaydii wixii ka wanaagsan oo ka tayo fiicanba.
Ballanqaadkii maayirka ee ahaa in dugsiga kor loo qaado oo maaragtay dugsiga iska baaba'ay oo moos fara badan oo ciidi ku baaba'ay, dayrkiisuna dayacaad fara badan ka muuqatay, ayaa ballanqaadkii maayirka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu hirgelay oo uu socdo dhismihiisii.
Dayrku waxa weeyaan 10 jaajuur baa isdul saaran, si fiican oo aad iyo aad u qurux badan baa loo dhisay. Ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta iyo dadka xaafaduba aad iyo aad bay ugu diirsadeen, waana baahi loo qabay bay ahayd. Maayar, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay go'aanka ah in dugsiga Cabdiraxmaan Garyare aynu dayrkii aad u dhistay, oo aan weliba TJPLG-ga aan ahayn, tamaamul daadejinta iminka dowladda hoose ee Hargeysa lagu daray aan ahayn, ee akoonkii dowladda hoose aad ka dhistay.
Dowladda hoose waxaa kale ay qabatay in dhammaan dugsiyada hoose adeegii nadaafadda ee dugsiyada ay u samayso, oo noqonaysa in Loo geeyey foostooyinkii ay qashinka ku gur lahaayeen, laguna belamiyey shirkadu inay ka qaadaan. Mushaharka shaqaalaha hoosaadka dugsiyada hoose, hadday nadiifiso noqoto iyo hadday weeshmaan noqoto, iyadoo ay ku jiraan kuwa ka baxsan magaalada Hargeysa oo ah degmooyinkii dhiida ay hoos yimaada qaar ka midina ay ku jiraan. Qalabaynta dugsiyada, biyaha dugsiyada hoose oo hadda loo diyaariyey in 27 iskuul biyaha la geliyo. Dhiraynta dugsiyada hoose oo 700 geed loogu deeqay, haddana ay socoto dhirayntoodii. Kaloo ay dowladda hoose ka qayb qaadatay adeega caafimaadka, iyadoo laga dhisay degmada Maxamuud Haybe MCH, gaar ahaan xaafadda Masallaha. Ka qaybgalka cusbitaalka guud oo ay dowladda hoose ka qayb qaadatay dhismaha qeybta emergency-ga, ayna ku bixisay $50,000. Dhismaha MCH-ka Balayga Cas. Dowladda hoose waxaa kale ka bixisaa cusbitaalka qaaxada waxoogaa kharasha oo running cost ah. Waxaa kaloo ay dowladda hoose ka bixisaa cusbitaalka dhimbirka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa 30 neef bil kasta, iyadoo u dhigan average ahaan maalin kasta in hal neef loo qalo dadka dhimbirka ka buka. Shaqaale hoosaadka MCH-yada qaar bixiso. Dhismaha MCH-ka Cabdigeedi oo isaguna dhammaystirmay oo ay dowladda hoose dhammaystirtay. Dowladda hoose waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa taakulooyinka ay ka mid tahay xarunta agoomaha oo biyaha laga bixiyo iyo xarunta derbijiifka oo iyadana la siiyo waxoogaa iidaana.